Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، والصلاة والسلام calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin، ama bacd. Cashirkan waa kii 36aad ee ka mid ah min kitaabi الnikaaxi wa tawaabicihi. Waxaa inoo dambeeyan ku jiray kitaab alcidda iyo fusuushiisii. Faslun fii tadaakhuli ciddati almar'a. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay laba ciddo oo haweenay ku imanayso isgudagelaya iyo kuwa aan isgudagelaynin iyo fasalku khuseeya. Marka khulaasaduna waxaa weeye, labada ciddo haddii hal nin leeyahayna way isgudagelayaan, hadday laba shakhsi oo muxtaramiin kale leeyihiinna isma gudagelayaan. Khulaasada intaa weeye. Iyo haweenay ciddo tirsanaysa haddii lasoo ceshado, ciddadii way dhammaatay, nikaax cusub baa bilowday. Haweenay ciddo tirsanaysa haddii loo galmoodana, galmadaana ay tahay galmo saxiixa ama shubha ku timid, ciddadii ama way go'aysaa ama way joogsanaysaa oo xilli dambe ayaa la dhammaystiraya. Sheekhu wuxuu idhi: lazimaha idaa lazimaha, haddii haweeneydii ay laasimto ay qabato, ku waajibto way ciddata shaksin, hal shaksi labadiisa ciddo oo min jinsin waaxidin ah, bian allaqa, kaan allaqa. Meesha bianta kaan baa ku fiican. Wixii miaal ah kaan baa la yidhaahdaa, wixii tafsiir ee macno ana bian baa laga cabira. In badanna waynu soo marray. Bian waa markaad fasirayso shayga hore, markaad miaalinaysana kaan baad isticmaali. Ayib, idaa lazimaha, gabadhi hadduu ku laasimo uu qabto ciddata shaksin, hal shaksi labadiisii ciddo oo min jinsin waaxidin, hal nooc wada ah, labada ciddaa hal nooc ah, ka an tallaqa, waa inuu haweenaydii furay matalan, uma wata uu u galmoodo fii ciddati aqraa'in, ciddo dhiig, aw ashhurin ama bilo, jaahilin, asagoon garanaynin xukunka asagaa galmada ah, aw caaliman ama garanayo, fii rajciyatin, islaan dalqada u dhiman yihiin, tadaakhalataa, way isgudagalayaan ciddatu alaaqi waalwati, ciddadii galmada iyo tii alaaqa waa isgudagelaya. Fatabtadiu, macna tadaakhulkii buu fasirayaa sheekhu. Fatabtadi'u, waxay bilaabeen haweenaydii ciddatan, ciddo cusub bay curin, min alwadi, galmada laga bilaabo. Wayadkhulu fiiha, ciddadii galmadana waxaa gudagelaya baqiyatu ciddati alaaq, alaaqi ciddadiisii wixii ka dhimanaa. Masaladu marka way iska caddahay. Waa maxay macnaheedu? Haddii haweeney laba ciddo ay ku waajibaan, labada ciddana ay isku jinsi yihiin, isku nooc, waa dhiig iyo dhiig, midana qori baa loo tirsan, tanna qori baa loo tirsan, waa bilo iyo bilo, tanna bilaa loo tirsan, tanna bilaa loo tirsan, min shaksin waaxidin, labada cidda ninka iska lahana waa hal ruux, hal nin weeye, markaa way isgudagelayaan. Tii dambe ayaa la bilaabi, tii hore wixii ka dhammaanaana ta dambey gudagelaysa. Waa inta masaladu, wax dhib badan maaha. Bian allaqa, haweeney buu furay, ka an allaqa, wuu furay. Haddii la furo soo ciddo bilaaban mayso, ciddaa bilaabata. Uma watia, fi ciddadii oon dhammaanin buu haddana u galmooday islaantii. Xaggee u galmooday? Fii ciddati aqraa'in aw ashhurin, bilay tirsanaysay ama waxay tirsanaysay dhiigag. Ayib,
Qaadi maayo miya baain iyo rajiya?
su'aalahaas inaad joojisaan waa codsanaya, su'aalahaas inaad joojisaan waa codsanaya, dhowr goorna waa sheegay. Maxaa yeelay ciddayba ku jirtaa baa lagu yidhi. Goorme horta baa-ina la gaadhaa? Way soo socotaa, sheekhaa sheegi doona fii rajciyatin iyo baa-ina la kala qaaday, matigay ku qoranta. Marka horta matiga aan dhammayno, wixii ishkaala idiin dhimana hadhow farta taagta markuu cashirku dhammaado. Khayr Allah idin siiyo. Aw ashhurin jaahilan, jaahilan isagoon garanaynin, waa hadduu talaaqu markaa baa'in yahay. Jaahilan qaydka wuxuu u laabanayaa markuu talaaqu baa'in yahay, bimacnaa islaantii wuuba ilaaway inuu furayba, ama xaaskii uu furay buu islaantiisii mooday, tii kale ku mehersanayd labuu qabayo, tii dambuubuu mooday inay tahay tii uu furay buu mooday inay xaaskiisii u qabay ay tahay. Talaaqiibuu hilmaamay, islaantiibuu islaan kale ku khalday, waa ka gadmatay. Jaahilan maxaa yeelay Islaam baa'ina ah waxaa u galmooda ama zaani ama nin hee khaldamay, soo intaa un maaha. Islaam baa'ina ninka u galmooda ciddatu baynuuna tirsanaysa, ninka u galmooda waa imaa inuu xaaraam u qasday oo uu zaani yahay, galmadiisuna aysan macno lahayn, xurmana lahayn, yo imaa inuu yahay nin ismoodsiiye watu shubho ama hilmaamay wixii ka dhacayba. Jaahilan aw jaahilan aw caaliman, aw jaahilan wa caalimanta waxay u laabanaysaa labada shardiba, labada qaydba markuu yahay talaaqu rajc.
Jaahilan aw caaliman fii rajciyatin, ay fii ciddati rajciy, tadaakhalata waa isgudagalahayaan. Maxaa yeelay isagoo jaahila oo wuxuu jaahil ka yahay haweeney rajciya oo ciddo tirsanaysa in loo galmoodo inay xaaraan tahay ma og, maba garanayaba. Ayib, ama wuuba garanaye kasba oo u galmooday. Fii xukmi zawjiya qabtaa rajciyadu. Haddee jumhuurna waxayba qabeenba waaba ku noqosho, galmadu waaba ku noqosho. Annaguna hadde waxaan lahayn xukmu zawj bay qabtaa, xukmu zawjay qabtaa, laakiin galmada waa xaaraan. Tadaakhalataa waa isgudageli. Tadaakhalataa waa maxay? Waa ciddat alaaqi iyo waa ciddat lwa'i. Maxaa yeele hadday haweenaydu bila tirsanaysa ood u galmo ay soo furtay, bilana u socdee, ayadoo bishii labaad maraysay galmadii dhacday, bilo ka soo qaad, xaayad waxay ahayd mid ka quusatay dhiig ama aan weli gaadhin bay ahayd. Bishii koowaad markay dhammaysatay talaaqii aad soo furtay ka tirsatay bil ayaad u galmootay, waxay bilaabi ciddo cusub oo ah galmada ka bilaabata. Galmadii markay 3 biloodoo dambe tirsato, tii koowaad ee talaaqa dhammaatay mar hore dhammaatay. Idan way isguda galeen weeye. Labadii bilood ee ka dhimanayd ciddatu talaaq waxay guda gashay saddexdii bilood eed u bilowday galmadii ciddatulwati. Tadaakhalataa waa isguda galayaan. Macna tadaakhul buu sheekhu fasiray. Fatabtadi'u waxay bilaabi, tabtadiu tu way soo socotay oo wata tay soo socotay dalaaqi ciddadiisi. Fatabtadi'u waxay bilaabi ciddatan bila tirsi ama dhiig tirsi, ilaa aqraa iyo ashhur baa lagu soo yidhi. Ciddatan min alwadi, galma ka ciddo ka bilaabata galmada. Hadday tii dambe loo tiriyo bilaheedii ama loo tiriyo dhiigageedii saddexda ahaa, tii hore soo bilaabatay talaaq ahaydna waxaa ku qasbantahay inay fangasho. Maxaa yeele waa isku jinsi, ninka iskalena waa waaxid. Masaa'ilka noocaasana way isgudageli jireen. Wayadkhulu fiiha fii ciddati alwadi waxaa gudagelahaya baqiyatu ciddati alaaqi, alaaqa ciddadiisii wixii ka dhimanaa. Wax ishkaaloo meesha ku jira ma jira. Maxaa yeelay maqsuudka alaaqa, ciddada alaaqa ujeeddadeeda iyo midda wadiga ujeeddada waa isku mid, waa isku mid weeye. Haddii tan bilaha lagu hubsanaya baraa'atu raximna, galmadiina bilo saddexoo dambaan sii siina. Tan alaaqa haddii lagu hubsanaya rixim saddex dhiigana, tii dambee galmadana saddex dambaan sii siinay. Laba gooroba waxaa dheer weeye tan dambaa dheer, ta dheer dambaa dheer tahayna tii yarayd waa fangelaysaa. Wax ishkaala taa kuga jira, iskaga tago. Ayib, fain kaanat ixdaahuma ixda alciddatayn, labadii ciddo mid ka mid a hadday tahay xamlan uur, walukhraa ta labaadna ay tahay oo tii dambaysay aqraa'an dhiigag, tadaakhalataa waa isgudagalayaan fil asaxi haddaynu qabsanno. Haddaba fatanqadiyaani, labadii cidda waa go'ahayaan, biwadci wadci alxamli bay ku go'ahayaan. Wayuraajicu waana soo ceshan karaa zawjkii qablahu qabla xamli wadci alxamli waa soo ceshan karaa. Fatanqadiyaani waa go'ahayaan, biwadcihi wadci alxamli bay ku go'ayaan. Wayuraajicu waana soo ceshan karaa way zawjkii qablahu qabla wadci alxamli, lianna alcidda hadday min nikaaxin tahay tuujibu arajca. Taana waa iska qaacida cinda ahli ilcilm. Ciddadu sideeduba haddii laga cidda tirsanaya min nikaaxin tuujibu arajca, rajcay waajibisaa. Wa qiila waxaa la yidhi in kaana alxamlu min alwati. La soco hadda, haweeney ayuu ninkii furay, ninkii haweeney buu furay xaamila ah. Ciddadeedu waa maxay nintaas? Waa inay dhashay ku cidda dhammaataa. Soo sidaa ma aha? Ayadoo xaamilo ah iyo haddana u galmooday, ciddadii bay tirsanaysaa, waana xaamilo, waxayna ciddadeeda ku godaa inay dhasho, haddana wuu u galmooday. Maxaa kulmay? Laba ciddo, mid galmada dambe ka bilaabanaysa iyo tu soo socotay. Tadaakhalata. Galmo markay timaado maxaa la raadin jiray? In gabadha riximkeeda la hubsado. Maxaa la hubsan? Waaba xaamilaan ku leena. Markay dhashana ciddadeeda way dhammaanaysa, riximkeedana waaba beriba, waxba kuma jiro. Tadaakhalataa fil asaxi fatanqadiyaani, tii galmada iyo tii uurka lagu tirsanhayayba biwadci wadci alxamli, lanna waa min shaksayn, waa min shaksin waaxid. Xamliga ninka iskale loo ciddo tirsan iyo midka galmada sameeyey ee laga ciddo tirsanba waa hal nin, hal nin wey. Laakiin labada ciddo unbaa kala duwanoo midna uurka ayaa lagu tirsanhayaa markay dhashay ciddadu go'aysa, midna galmaday ka bilaabanaysa. Ayib, oo hadday gabadhu aysan markaa uur lahayn Dhiig bay tirsan lahayd hadday dhiig hesho, haddii kale bile bilay tirsan lahayd haddaysan markaa dhiig helin. Macnuhuna waxaa weeye tadaakhalataa fil asax huna xaqiiqa ma ah, waa suuri, waa suuri. Waxaa looga jeedaa dakhalat ciddat alaqraa'i fii ciddat alxamli, fii ciddat alxamli baa looga jeedaa, lianna waxaa weeye haddii uusan haddaysan ciddat alqur'i dhammaan lahayn qabla wadci alxamli unbaa la xisaabi lahaa. Hadday ka hor dhammaanayso unbaa gooni loo xisaabi lahaa, laakiin hadday ka hor dhammaanayn waxay raacaysaa xamligay raacaysaa, lianna qur'igu waxaa loogu talagalay in lagu hubsado riximku ma mashquulsan yahay mise maya. Wadculxamlina waa yaqiin inuu raximku beri yahay. Marka waxaa yimid weeye laba kale awood badan, aqraad iyo wadculxamliga. Waxaa xoog badan wadculxamliga, asagaa marka xambaaranay. Fatanqadiyaani waxay ku go'ayaan biwadcihi wa yuraajicu qablahu. Maxay ciddada baa taagan? Hadda waxaynu soo maray alciddatu min nikaaxin tuujibu alrajca, in la soo ceshan karo. Mar hadday haweenaydu weli dhalin, ayadoo xaamilana la furay, kadibna loo galmooday, ciddadii galmada ka bilaaban lahayd iyo tii uurka kulli waa isfangaleen, waa isxambaarteen, waxayna ku dhammaanayaan biwadci alxaml, licumuumi qowlihi tacaala: waulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlan. Suwarkan waxaa laga dhambalayaa oo laga dheehanayaa oo laga farcin aayadda cumuumkeeda. Intaasoo suuro ayaa soo maskaxda in la furfuray u baahan tahay. Gabadhii xaamilada ahayd ee la furay haddana loo galmooday, hadday dhasho, soo horta maysan dhigin? Ha, 100 cidda hadday iskugu tagaan waxay ku dhammaadeen biwadci alxaml. Cumuumka aayaddaa keenaysa, dhib ma laha. Wa yuraajicu, wuu soo ceshan weeye, qablahu, qabla wadci alxamlina wuu soo ceshan karaa, maxaa yeelay ciddadii ma dhammaanin. Waqiila, qiilba wuxuu le aan kala qaadno in uurku dambeeyey iyo inuu horreeyey, aan kala qaadno. Ilaa laba suura suuragal ah. Labada suura waa maxay? Gabadh baan furay galoof ah, dhiig bay tirsatay, dhiig la iyadoo sugaysaan u galmooday, galmadii dambey uur ku qaada. Uurku marna wuu horrayn karaa, marna wuu dambayn karaa, la soco. Qiil baa marka wuxuu leeyahay aan kala qaadna nimanyo, hadduu uurku horreeyey galmaduna dambaysay, waa idinka yeelay inay isguda galaan, ciddaduna ku dhammaato, gabadhu inay dhasho. Maxaa yeele xaamilo loo galmado uur labaad qaadi mayso, dhiigna ma jiro, bilana warkeed badaa, wawlaatulaxmadi baa shaqayn buri. Qiilku warka waa fahmay. Laakiin gabadhoo galoofa haddii la furo oy dhiig tirsanaysay, kadibna loo galmooday, galmadii dambe idabdarradahaydna ay ku qaaday uur, markaasi far baa ii taagan buu qiilku leeyahay. Waa fahanteen baan u malay. Waqiila waxaa la yidhi in kaana alxamlu, uurku hadduu ka yimid min alwati, wadiga dambeeyey, falaa yuraajicu, soo ceshan mahayo, ma soo ceshan karo. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay xamliga waxaa keenay galmo dambeoo khaldan oon xurmo lahayn, marka falaa yuraajic. Intuu uurku socdayna waxaa dhammaatay ciddadii aqraada. Tusaale muxuu u jeedaa qiilku? Gabadhoo bilo tirsanaysay baad waxaad u galmooday bishii u dambaysay, bilay tirsanaysay, Ilaahay baa ilmo siiyey. Dhiig bay tirsanaysay, dhiiggu u dambeeyay ama kii labaad baa u galmootay, ilma Alla siiyey. Sagaalkii bilooday uurka ilmaha ku siday maxaa dhammaanhaya? Hadday bilo tirsan, 3 bilood way dhammaatay buuri. Hadday dhiig tirsan lahaydna saddexdii dhiig mar horaa laga soo tegay. 60 bilooda dambana waa galmo dambe idabdaraa uur ku yimid bay sidataa. Marka ciddad mar hore kaa dhammaatay buu ku leeyahay. Galmadan dambana waa macna daro, la xurmayn mahayo, ilmaha nasabkiisa unbaa lagu ilxaaqin calaa madhabina, laakiin waa khata. Hadday baa-inahay tahay waaba zinaba, haddi hadday rajiya tahayna waad garanaysaan hawsheeda, waynu soo mar. Macnahaasuna sheekhu u jeedaa, macnahaasna waa macno bannaanka yaallo oo aan muran ku jirin. Aw lishaksayn, fain kaanat alciddataan lishaksin waaxidin waan soo mar, min jinsin waaxidin waan soo mar, lishaksin waaxidin min jinsaynna waan soo mar. Suuro kale u gudbay oo ah aw lishaksayn, fain kaanat ixdaahumaa lishaksayni muxtaramayn baa qeyd ah. Labada ciddo laba nin baa kala leh oo mid walba muxtarama. Ciddada kaafirka iyo murtadka iyo xarbiga iyo baa meesha laga saaraya. Ruux muxtaram ah oo macsuum ah ciddadii wey. Bian kaanat, kaan kaanad bayna ku fiicanta, horana waan soo sheegay. Kaan kaanad gabadha waa inay ahayd oo kale matalan fii ciddati zawjin, Zawj furay ciddadii bay tirsanaysay, aw ciddati wad'i shubhatin, waxay tirsanaysay galmo lagu khaldamay ciddadeed bay tirsanaysay. Labadaa waa isku mid, waa laba misaal oo isku mid ah. Gabadh la furay oo ninkii furay ciddadiisii tirsanaysa, ama iyadoon la furinba galmo khalad loogu galmado ismoodsiis ah ama nikaax faasida ama watu shubha tirsanaysa, yaa maxaa yimid? Fa wuti'at min rajulin aakhara weeye bishubhatin ukhra. Fa wuti'at waa loo galmooday min rajulin aakhar, nin labaad, bishubhatin ukhra. Waa labada cidda in la kalmiyaa la rabaa oo laba nin kaale. Aw nikaaxin faasidin baa haddana loogu galmooday. Watu shubay soo ciddo ka soo ciddo tirsanaysay ama ciddatu talaaq bay soo tirsanaysay, waxaa loogu galmooday nikaax faasid oo dambe oo beenbeena, muctado la guursadoo kale, haddee waa inaga soo marray xalay baan maraynay, ama watu shuba nin kalaaba islaantiisi mooday. Aduu waxaa kulmay laba ciddo. Aw nikaaxin faasidin waa cadfu khaasin calaa acama minhu. Limaada? Maxaa yeelay watu shubhuhu ayaa ka caamsan nikaaxa faasidka. Nikaaxa faasidku waa min wati shubha, taasuu ka tirsan yahay. Wuxuu u kala qaaday lakin inaad wax ku fahanto. Aw mase kaanad waxay ahayd zawjatan bay muctadatan, ciddo tirsanaysa, can shubhatin bay ka tirsanaysa. Zawjay ahayd ciddo tirsanaysa, xaggeena ka cid tirsanaysay? Can shubhatin, can wati shubha, xaas la qabo oo loo galmooday can wati shubha ka tirsanaysa ciddo. Haddaba fatulliqat, markaasaa la furo zawjkii qabay ee nin kale islaantii adoo xaaskaadi qaba kuu joogtoon furin baa nin kale intuu islaantiisi madooba u galmooday. Adiga waad ka joogsan, waana la hubsan raximkeedii ninkaa dambe u galmooday ku khaldamay, waa inay ka cidtirsato. Marka raximkeedii la ogaada ninkii ku khaldamay inaysan waxba u qaadeen uur ah, kadib bay xaaskaadi u galmoonay reer ku noqon. Iyadoo sidaa kuwa ah yaa adugu intaad xanaaqtaa tiri islaanta lugta la iska qabsanay, maxay waabad furan tahay, maxaad kugu geysay? Laba ciddaa iskugu timi. Fatulliqat, waxaa la furay bacda wadci shubha ayaa la furay. Falaa tadaakhula, markaa isfangeli maayaan. Tii horay tirsan, taa hore markay dhammaato yay tu cusub curin oy bilaabi, isma gudaga. Mid walba tactadu likulli waaxidin ciddatan kaamila, ciddo dhammaystiran oo mustaqil ah. Wa bihi qadaa Cumar, sayidina Cumar sidaasuu xukumay, Cali baa xukumay, jamaaca min asaxaaba laga wariya, walaa mukhaalifa lahum baan idhaahnaa. Laakiin sayidina Ibnu Mascuud ayaa laga wariyaa tadaakhulka inay isgudagelayaan. Shaaficiyadu, fuqahadu, muxadisiintuna way daciifiyaan, waxay dhahaan ma sugno. Almuhim, madhabka annagu aan qabno, wabihi qaala alimaamu Malik wa Axmed, Abu Xaniifana tadaakhulku qabaa, waana sida mashhuurka ka ah Maalik, oo waxay leeyihiin ayagu labadaa ciddo kolbata u dambaysun baa la tixgeli. Tii hore waxay fangelaysaa ta dambe, alaaqii u dambeeyey unbay ka cidtirsan. Hadduu wadu shubaha dambeeyeyna, alaaqun horreeyena wadu shubahun bay ka cidtirsan. Markay taa dambe dhammaatana tii hore ayadna waa bul, Allah siiyo. Halkaas iyagu taagan yihiin. Waa qowlka mashhuurka can Maalik, wa bihi qaala Abu Xaniifa. Ibn Mascuud baana laga wariyay calaa dacfin fi alriwaaya. Madhabka Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo Maalik riwaayadiisa kalena waa sida sayidina Cumar iyo ka sugan Cali. Intaa marka ishkaal badan kuma jiro. Ninkii markay ishkaal kusoo baxo meel ha ku qoro, waqti baan siinaya 10 daqiiq, maadaama su-aalaha dan weydeen cashirka 2 saac iyo 20ba waan ka bixi ama 15ba waan joojin. Bal 10 kaa daqiiqo nin walba su-aalihiisa ha soo daysto marka ayada ah, insha Allahu tacaala. Uma wuxuu u gudba marka haddaan labada ciddi isguda gelaynin, see loo tartiibin? Sidee loo tartiibin? Tartiibkii weeye. Uma intaa kadib yundaru, waxaa la fiirin fi tartiib. Fain kaana xamlu, hadduu uur jiro, waad kaanadii taamadeeda bimacnaa wajidada ahayde. Fain kaana xamlun, uur hadduu jiro, qadamad, waxay hormarin gabadhu ciddatahu. Maxaa yeele asaga ka awoodban wax walba. Wax lagu ogaado gabadhu in riximkeedu ilma uusan ku jirin waa maxay? Waa inay dhasho. Ciddo ka xoog badan ma jirto. Saa darteed ayaa mutallaqo iyo hayru mutallaqaba waxay ku cidtirsadaan hadday uur leeyihiin biwadci alxaml. Qadamat ciddatahu, waxaan kala qaad lahayn sawaun taqadama sababuhu aw ta'ahar. Ninbaa islaantii furay iyadoo ciddadii tirsanaysaa, mid kale u galmooday biwadci shubhatin oo u galmooday, uur bay qaaday wada shubhii.
Idan laa tadaakhula soomana dhin kee marka tirsanaysa? Biwadci alxamli sawaء taqadama sababuhu aw ta'ahara, lianna waa aqwa alasbaab, isagaa u xoog badan. Saasaa lagu yidhi qadamat ciddatahu sawaء taqadama aw ta'ahara sababuhu. Wailaa isagaa xoog badan, maxaa yeele lianna cidda alxamli ma yeeli karta ta'khiir. La socda warka asaga, gabadhu hadday uur yeelato ciddadii uurka dib looma dhigi karo, automatic bay gabadhu markay umushuba ciddadeeda ku dhammaan. Waxa dib loo dhigi kara goyn loo xisaabi karo waa bilaha iyo dhiigaga iyo wixii la halmaala. Waa ay garatee baylata. Wa ilaa haddaan uur jirin waad fiirin. Fain sabaqa alaaqu, alaaqu hadduu ka hormaro wadca shubhati baa kuu qadaran. Hadda alaaqi baa ka hormaray wadu shubhaha, atamad waxay dhammaystiri ciddatahu ciddata alaaq, uma istanafat alukhraa, ta labaad bayna soo bilaabay. Tanna waa masale iska waadixa, iska waadix weeye. Haddaan uur jirin, uur hadduu jiro had iyo goorba asaga ayaa lagu bilaabaya. Markuu islaantu dhashay kadib ayaan tirsanaynaa haddana ciddadii dambe ee wadu shubhaha ahaa ama nikaaxi faasidka ahaa ama alaaqe, wuxuu doona ha noqde. Haddaan laakiin uur jirin, waxaad fiirin ma furitaankaa horreeyey mise galmada shubhadaa horreysay. Islaan la furay oo ninkeedii ka cidda tirsanaysa yaa nin kale ku khaldamay oo xaaskiisii mooday. Maxaan leenahay? Waxaa horreeyey alaaqa, soo maa? Ciddatu alaaqi dhammee gabadh yahay, ama bilo ku dhammee ama aqraa ku dhammee. Markay dhammayso kadib waan leenahay haddaba kii dambe kuu galmoodee madadarkii ordahay tiisina bal tire hadda. Uma istanafat, waxay soo cusboonaysiin alukhraa, ciddadii kale oo min wadi shubha, way iska caddahay. Walahu mualliqi, ninkii gabadha furay ee alaaqiisu horreeyey, walahu waxaa u ahaaday alrajcatu. Waa inaga soo sheegnay alciddatu min nikaaxin, waxaan isku ogeyn tuujibu alrajca, xaquu leeyahay wey ninka asaga. Walahu waxaa u ahaaday alrajcatu, inuu islaantii soo ceshado fii ciddati alaaqi in kaana alaaqu rajciyan. Waa iska fahmaade, waa casho garate. Islaanta la soo ceshado waa un rajciyo, soo ma? Ayib. Faidaa raajaca, hadduu islaantii soo ceshado, inqadad ciddatuhu. Taana waa war la gartay. Haweeney aad furtay oo ciddo tirsanaysay haddaad tirahda igama gubato, waa ku soo ceshaday, macnaheedu waa maxay? Ciddadu gubata wey, islaantii xaas bay noqoto wey, ka nikaaxin jadiid, islaan hadda aroostood guursatay ka dhiganta. Hal dhiiga iyadoo u dhiman yahay haddaad soo ceshato, ama saddexdii bilood ay laba habeen kadib aad soo ceshato, ama habeen ama laxdo, waxay noqonaysaa wixii hore waa balcan baa cur iyo hal bacaad lagu lisay, islaan cusub weeye. Fa idaa raajaca inqadad, way dhammaatay wey ciddatuhu, ciddatu talaaq way dhammaatay oo lama gaadhin bilihii, waa ku soo ceshada wey. Saddex dhiig maanan gaadhin, waa ku soo ceshada wey, xaas cusub. Lacala allaha yuxditu bacda dalika amran baa timid. Haddaba hadday xaas noqotay, ciddadii labaad ee watu shubhahayd maxaa laga samay? Muxuu ihi waa sharacad, waxay bilaabay gudageli fii ciddati shubhati, inay tirsato watu shubhihii ciddadiisii. Markay watu shubha ciddadiisi ay tirsato, ninkii hore ee furayna uu soo ceshaday xaas u noqotay, ma u galmoon karaa? Maya. Walaa yastamticu biha xataa taqdiyaha. Tana way iska caddahay. Walaa yastamticu, ku raaxaysan maayo ama la baashaali maayo, bihaa xaaska uu soo ceshaday nin kalena uu ku khaldamay, xataa taqdiyaha, ilaa ay dhammayso ciddadii watu shubhaha. Lianna maxaa yeelay islaantu waxay ka cidda tirsanaysaa nin kale galmadii oo ajnabi ah. Marka si loo kala soco biyahaadii iyo ninkan biyihiisii ilmihiisii, waa xaaskaadii, waa sax, waad soo ceshatay, laakiin ilaa ay kii kale ciddadiisii ka dhammaanayso bal u kaadi wadaado, biyaha yar cantuugoo dib u noqo wey. Marka waa islaan adoo aad qabto xaaskaada xaggana adaan u galmoon karin, iyadoon xaayado ahayn, cudurkan aan qabin, laakiin maxaa ku tacalluqay? Xaqulghayr, ciddat lghayr baa ku tacalluqday. Taana waa iska cadda. Wain sabaqat, taa waa markuu horeeyey alaaqu u horreeyey, alaaqii markuu horreeyey waad soo dhammayseen. Wain sabaqat, hadday hormarto, ciddatu shubhati baa hormartay, aalaaqa ka hormartay, taana way iska caddahay. Wain sabaqat, hadday hormartay ciddatu shubha aalaaqa, alaaqii bay ka hormartay, qudimad. Waa tii hore aanu soo marray oo tartiibka ahayd. Islaam aad qabtay oo xaaskaada ah ayaa uu nintiisi mooday oo u galmooday. Saaday ciddada u bilowda intaad xanaaqdaad tidhi maxay islaamta Na ninka waad isu dhiibtay, Muuse kugu khaldamay, waad iga furantaati dad xanaaqday. Marka yaa horreeya, wadu shubha iyo alaaqa? Wadu shubha horreeya. Wain sabaqat ciddatu shubhati aalaaq qudimat, waxaa la hormarin ciddatu alaaqi baa la hormarin. Limaada? Liannahu aqwa wey. Hunaa waxaa la firinaya laba xaq: ma awoodda ciddadaa la eegi mise sabqigaa la eegi? Qudimad waxaa la hormarin ciddatu alaaqi baa la hormarinaya, lianna maxaa yeelay waa yadaa ka xoog badan midda kale. Aaniyan waxay ku tiirsanaysaa cidda alaaqu sabab jaa'is ah, lianna cidda alaaqi waa mustanidatun ilaa sababin jaa'izin oo nikaax ah ama alaaq ah oo la yaqaano. Laakiin middaan waa un khalad bay ku timid, sabab jaa'isna ooma tiirsanaysee, waxuun la kala soocayaa ansaabta ikhtilaadkeedan baa laga cararaya. Macnahaas weeye caqdi. Waqiila waxaa la yidhi maya, qudimad ciddatu wad'i shubha, qudimad waxaa la hormarinayaa ciddatu shubha la hormarin, alaaqana dambayn. Limaada? Liannaha hiya alasbaq, liannaha asaabiq. Ma sabqigaa la tixgelin? Waa qiilku siduu qabo. Mise waxaa la tixgelin quwada iyo awoodda ciddada? Waa siduu qawigu qabo. Labadaa qiil halkaasay ku dhisan yihiin. Khilaafku marka wuxuu eegahayaa naadirun ila alquwati waalqidami, ma quwada mise horumarka. Faslun fii mucaasharati almuctada buu baabi yuu fasal yahay. Gabadha ciddo tirsanaysay ee lala baashaalay ee lagu xadgudbay, maxaa u tala ah? Caasharahaa idaa caasharahaa, hadduu la dhaqmo gabadhi, ka zawjin buu oola dhaqmay sidii ninkeeda oo kale, bilaa wadin galma la'aan, fii ciddati aqraani aw ashhurin, fa awjuhun, awjuh baa ku jira. Asaxuhaa asaxeedu waxaa weeye awjuhdaas midka u fayow, in kaanad hadday gabadhu tahay baa'inan inqadad ciddadu waa go'aysaa, bilaqraa'i walashhur bay ku go'aysaa, way wadan. Wa ilaa hadduu aysan baa'ina ahayn, falaa, ay falaa tanqadi ciddatuha. Macnaha hadda laga hadlaya waxaa weeye haweeney muctadoo ciddo tirsanaysa ayuu ninkii la baashaalo la dhaqmay, umana galmoonin, wuu la khalwoodaa, gurigii buu la baryaa, isti'daan ma weydiisto, daf buu iska soo yidhaahdaa, gabadha oo qaawan ama dhar yaraystay buu arkaa, hadduu doono wuu dhunkadaa, wuu tataabtaa ukukaa, laakiin galmama dhicin. Mucaasharada uu la yimid ninku ciddadii gabadhu u soo socotay maxay ku samayn baa laga hadlaya. Way fahanteen baan u maray. Gabadha ciddada tirsanaysay, ninkuna oola dhaqmay sida ninkeedii qabe ee aan furin, galmana aysan dhicin, wax kalena uusan dhaafin, ciddadii soo socotay maxaa lagu samayn? Waa intaa, waa masalada meesha ku qoran. Muxuu sheekhu yidhi? Idaa caashara ka zawjin, idaa caashara iyo almuctada ka zawjin bilaa wadin galma la'aan. Hadduu wadi jiro horaan baad soo marteen, baabu tadaakhul ciddatayn baad ku soo marteen, haddaad soo marayseen. Hadduu wadi jiro, markaan wadi jirin baa kugu dhimanayd in laguu sheega keliya. Bilaa wadin fii ciddati aqraa'in, ciddo dhiig la tirsaday gabadhu ku soo jirtay, aw ashhurin bilo, fa awjuhun, saddex weji baa ku jira. Weji wuxuu leeyahay ciddadaasi way go'aysa, mucaasharadan iyo labaashaalkan gabadha uu ninku kula dhaqmay inuu u galmaday baa laga soo qaadaya. Wejna wuxuu leeyahay maye, waa waxba laga soo qaadi maayo. Asaxuhaana waxaa weeye atafsiil, tafsiilkii baa matniga kugu qoran. Awjuhun way asaxuha waxaa in waan fiirinay, in kaanad hadday tahay baa'inan, ciddaday tirsanayso talaaq baa'ina ciddadii hadduu yahay, inqadad way goraysaa ciddadadu, waxay ku go'aysaa bilaqraa'i, way sii wadan, wey joojin mayso, way sii wadan. Hadday bila tirsanaysayna bilaha way wadan, hadday dhiig tirsan dhiiggii bay wadan. Warkiisii iyo dhunkashadiisii iyo tataabashadiisii waa dembi asoo gale, ha ka toobad keeno. Warkaa waad garateen, inqadad. Ayib, wa ilaa hadduu alaaq, maxaa yeelay gabadh baa'ina ah ninkii tataabtay ku xadgudba waxaa weeye kazaanin buu la mid yahay, zinaduna xurmo ma laha. Almuctada min talaaqin baa'ina waxaa looga qiyaas qaatay kalmasniyi biha, marka xurmo ma laha, way dembiga oga toobadkeen. Haddii qaadi fiican joogana ha lagu geeyo, ha ku tacsiiro, idab ha kuu yeelo, laakiin anuu ciddada waa wadan hayaa. Wailaa in lam yakun talaaq hadduusan baa'i ahayn, falaa tanqadi ciddatuha, ciddadeeda ma go'ayso, ku go'i mayso ashhurtii ay wadatay iyo aqraadii way joogsan. Oo muddada uu la baashaalay ama gabadha uu ku xadgudbay uu la seexanayo usan u galmooninbe ee uu zawj ahaan falkii ku dhaqaaqay, ciddadii laga way go'ay, ciddadii lagu xisaabi maayo. Wa in taalad 2 bilood, 3 bilood buu gabadhii la seexanayay oo guriga joogay oo uu la khalwoonayey ama uu dhunkanayay oo walaalahay hadda waxbaa iga khaldamay, bal waan soo noqon doonaa ku hayay. Saddexdaa bilood waxaa gabadha oranaya kuma tirsanay, la soco, kuma tirsano. Ciddadu hadday bilo ahayd iyo hadday aqraa way joogsatay, way istaagtay. Mar hadday joogsatay, intaa edebdarradu ay socotay la xisaabi maayo, ma xisaabno, ciddo kuguma xisaabno. Oo waxaa laga soo qaadaya mucaasharada inay tahay ka watin, xagga inay joogsanayso, ciddadii istaagayso. Ayib, maxaa yeelay shubhatu iftiraash baa meesha ku jira wey. Shubhatu iftiraash iyo shubhatu jimaac baa ku jira meesha, walidaa waa in la joojiyo. Haddaba hadday gabadhii ciddadii ay wadda halkaa ku joogsanayso, maxaa tala ah? Ma soo ceshan karaa anigii dhaqanka xumadaa sameeyey ee ka zawjin ula dhaqmay gabadha anaaba u galmoonin? Walaa rajcata bacda alaqraa'i waalashhuri. Maxay sameeyeen gabadhu? Muddadaa edebdarradu ay socotay ciddada ku xisaabi mayso. Iyadoo bil soo tirsatay matalan ayay dhaqan xumadu timid. Dhaqan xumadu waxay socotay 3 bilood. 3 bilood waxba laga soo qaadi maayo. Gabadhu bil baa meel u taagan. Edebdarrada markay dhammaato yay dhihi haddana yay bilaabay labada u dhimanayd. Ayadoo hal dhiig soo tirsatay ayaa edebdarradan timid. Waxay socotay ilaa shan dhiig oo dambe bay sii socotay. Shantaa dhiig bul Allah ka siiyo wey, waxba kama jiraan. Hal dhiig baad soo tirsatay, maxaa kuu dhiman? Labo. Labadiiba haddana bilaabi. Haddaba waa yahayo walaa rajcata, ninkaa rajca ma laha bacda alaqraa'i waalashhuri. Hadda yaanan xukumin be inay ciddadii dhammaatay bacda alaqraa'i waalashhur, bilaha iyo dhiigagaa dambe ee mucaasharadu socotay intaa dhacahayay ninku ma soo ceshan karo wey, ma soo ceshan karo. Waa sida ay ku tageen Nawawi iyo ay qoreen Nawawi iyo Raafici iyo wadaadkii Ibn Rifcaha ay say ku tageen wey. Laakiin alimaam Jamaaludiin Isna wuxuu leeyahay waa waham iyo khata ka dhacay min ashaykhayn. Ibnu Rifcana uu ku raacay fi kitaabi Alkifaaya fi sharxi Tanbiih. Sawaabkuna waxaa weeye alsawaab walmufta fi lmadhab ana lahu arajca. Cidda islaanta ku jirta ciddada inay ma go'in, lamana soo ceshan kara, iskeeni mayso. Maxaan isku ogeyn? Alciddatu min nikaaxin tuujibu arajca. Kitaabkiisa Almuhimaat fi sharxi Rawda waraafici buu sidaa ku yidhahda, mujalladka sideedaad, sabxada 17 ilaa 19. Ayib, asagaana ka saxan. Walaa rajcata, soo ceshi ma jiro, bacda alaqraa'i, dhiigii inta la tirsaday kadib, aw alashhuri, bilihii inta la tirsaday kadib. Maxaa yeelay ixtiyaad baan samaynaynaa wey, ixtiyaad baan samaynaynaa, ciddada aan joojino, wax mucaasharo baa timide, laakiin maadaama uu khalad sameeyey xagga macna ahaana ciddadu ay dhammaatay, ilaa galma ma dhicin, galma ma dhicin. Marka waxaan iskugu daraynaa ixtiyaad inaan ciddada joojinno oon ku qabanno hakad, asna aan dhahno maadaama bilo badan ay meesha socdeen galmana aysan dhicin, kaannaka lam tucaashirhaa, xaqu rajca ma lihi. Waa sida ay ku tageen Nawawi iyo Raafici Ibnu Rifca, laakiin wuu diidan yahay isna madhabkana uu tiiriyey. Ayib, waxaa laguu sheegay walaa rajcata bacda alaqraa'i walashhur waxaa weye waa maxay? Waa bilaha la joojinayo. Bilihii hakadka aan gelinay iyo aqraadii hakadka aan gelin rajciye ma laha wey. Laakiin ashhurtii iyo aqraadii asalka ahayd markay dhammaato inuusan soo ceshi lahayn, taa muran ma laha. Waxaa laga hadlaya waxaa weeye iyadoo hal dhiig heshay baan mucaasharo sameeyey aan bannaanayn, hakad baynu gelinay, afar dhiigoo dambay gabadha heshay, 5 bilood buu dhaqankaa samaynayay, bilaha iyaga ma laha weeye, rajciye ma laha. Intaasaa laga hadlay. Waa tan lagu diiday ee uu leeyahay Isnawi madhabku waxaa weye inuu xaq u leeyahay rajciyada, lanna ciddadii ma dhammaan, xaqiiqatan ma dhammaan. Qultu waxaan idhi wayalxaquha, waxaa haleelaya intaa hawsha ay socoto altalaaqu ila inqidaa'i alcidda, haba dheeraato fatradu. Gabadha wax yar tirsaday ciddadeedii buu mucaasharo sameeyey bilaa watin, muddadii baa dheeraatay aan hakadka gelinay, xilli inta ayada waa la furi karaa buu leeyahay, waa la furi karaa, lanna waa ku jirta fii xukmi azawjay ku jirtaa. Wayalxaquha alaaqu, alaaq baa helay ila inqidaa'i alciddati, ilaa muddada dhammaadka, muddadii dhabteeda laga gaadhayo. Ixtiyaad baa loo samey midda ayada. Marka waa maxay? Rajciyana ma laha, alaaqana waa ka fakanaya, waa cuquubo, waa la ciqaabahayaayo, meeshu xaq u lahaana waa laga joojiyey, tii dhibka ku ahaydna waxaa le waad furi kartaa inta hakadka ay ku jirta gabadhu, waad furi kartaa. Ayib, Intaa marka waa zawjkeedii mucaasharadiis. Walow caasharaha, hadduu la dhaqmo gabadha ajnabiyu, nin ajnabi ah oo ninkeeda ahayn, bilaa shubhatin, waa shardi, bilaa shubhatin. Hadday shubha timaado, waad soo marteen xukumkeedii, baaba tadaakhul ciddatayn baad ku soo marteen. Walow caasharahaa ajnabiyun baa gabadhii la baashaalay ama la dhaqmay, inqadad ciddadii waa go'aysaa, wallaahu aclam. Inqad waa maxay? Inqadad bilashhuri waalaqraa'i, bilaheedii u socday iyo dhiigga u socday bay sii tirsan wey. Mucaasharadiisuna waa ka zinan ama waa zina cadba, ictibaar ma laha, waxba laga soo qaadi maayo. Gabadha oo dhiig tirsanayso, laba dhiig heshay ama dhiig heshay ama bilo tirsanayso, bishii koowaad heshay, ayaa mid ajnabi ah oo ninkeedii furayba ahayn u galmooday. Wax shubhana may, idabdarre iyo saqajaanni bay ahayd, waa zina uun, zinana xurmale. Gabadhu cidadeeda way dhammaan, bilahay soo wadato bay wadan, wuxuu dhimanaan bay dhammaystiran, halkaasay ka wadaysaa wey. Wallahu aclam. Waa ziyaadadka Imaam Nawawi licadami shubha, shubhana ma jirto, galmaduna muxtarama ma aha. Walow nakaxa, hadduu guursado muctadatan, islaan ciddo tirsanaysuu guursaday, bidanni sixati, isagoo moodaya inuu asaxahayo. Raafic wuxuu ka cabiray calaa danni sixa, saasaana ka fiican, dhib ma laha. Gabadh ciddo tirsanaysuu nin guursada aan ogeynba ciddo islaam ku jirta inaan meher qabanaynin oo la mehersan kara, warba ooma hayo. Caamay hadda soo islaamay buu ahaa ama diinba aan ka warqabin. Bidanni sixa wa wati'a, markaasuu u galmooday, inqaacad way go'aysaa ciddada, way go'aysaa. Inqaacat alcidda, inqadad iyo inqaacad farqi baa udhexeeya. Inqadad waa maxay? Way wadanoo bilaheedii bay ku dhammaystiran weeye, dhiiggeedii bay ku dhammaystiran. Inqaacadna way istaagtay wey, go'day. Ayib, goormay go'day? Min xiina wati'a, xilliguu u galmooday laga bilaabo. Wa fii qowlin aw wajhinna min alcaqdi. Tanna way iska caddahay oo masale dhib badan ma ah. Islaan cidda ku jirta ayuu wuxuu mooday in la guursan karo, caamay. Ayib, wuu guursaday gabadhi, waa nikax faasidaada la soco. Wuu guursaday, markaasuu u galmooday, kii hore ciddadiisii waa go'day. Ayib, maxay ku goormay go'day? Laakiin waqtulinqitaaci baa laisku khilaafay oo qow wuxuu leeyahay min xiina wati'a, leanno caqdiga ixtiraam ma lahayn, faasid buu ahaaye, galmadan ayaa dhib keenayso in gabadha uur qaaday ama riximkeeda wax kalaa dhici kara. Min xiina wati'a. Ayib, lixusuuli lfiraashi bilwati, galmadaa keentay hawsha wey. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan aw wajhin, sawaabkuna waa wajh. Alimaam Araafici fi sharxi kabiir wasagiir iyo Nawawi fi rawda waxay rajaxeen inuu yahay waj, wa fii wajhin la yidhaahdo. Wa fii wajhin inqatacat ciddatuha min alcaqdi bay ka go'aysa, caqdiga ayaa, lianna maxaa yeelay guurkaa uu guursaday wuxuu ka leexiyey indhaheeda ninkeeda. Gabadhu intay cid tirsanayso ninkeeda bay ka wacaal qabtaa. Kan keliya soo baday nikaaxa ku xidhay wuxuu ka indhasaabay ninkeedii. Saa darteed ciddadu waa inay ka bilaabato go'iddeedu caqdiga ay ka bilaabato, lianna waa waqtu sarfi can zawjiha. Qowna wuxuu leeyahay maye, nikaaxa faasid buu ah, caqdigaa macna ma lahayne, galmadaa dhibka keentay galmadaha laga bilaabo. Inaad garateen bay la tahay. Ayib, goormay marka ciddadeeda u laaban oo dhammaystiranaysa? Hadday istaagtay, inqataca joogsataya, marka ninkaa dambe ee jaahilka islaanta ciddada tirsan guursaday iyo qaadigu kala tafriiqiyo oo uu kala fiijiyo labadooda kadib bay usoo laabeen ciddadeedii inay dhammaystirato, ciddadeedii inay dhammaystirato. Kadib marka la kala tafriiqiyana riximkeeda waxaa lagu hubsan bixaydatin istibraa kii dambe, kadibna waxay u laaban inay ciddadii hore dhammaystirto. Warka waad garateen bay la tahay. Sheekhu wuxuu yidhi walow raajaca, hadduu soo ceshado xaa'ilan, islaan galoof ah oo loo galmooday, islaan loo galmooday oon uur lahayn oo uu furay buu soo ceshaday, uma tallaqa, haddana waa furay, ista'nafad, ciddo cusub bay cusboonaysanoo bilaabi. Waa iska caddaay midanna. Raajac, islaan baad furtay, islaanaad u galmootay oon ilmo sidin ayaad furitaan ku dhufatay. Kadibna ciddadii markay bilowday, ama bila ha tirsato ama dhiig ha tirsatee, ciddadoon dhammaanin baad soo ceshatay. Soo innagu soo sheegnay maaha islaam muctado la soo ceshaday, ciddadeeda waa dhammaanaysaa, nikax jadiidana bilaabanay. Uma tallaqa ista'nafat, wixii hore waxba kama jiraane, talaaqan dambe unbay ka ciddi tirsan, kii hore ka kac wey. Maxaa yeele kii hore nikax horeo tagay wey, nikax horeo tagay bay ka dhiganta. Wa fi lqadiimi, Qadiim waxaa ku sugan qowl qadiim, waana qowl jadiid ah. Qowl qadiima iyo jadiidba ayaa meesha ku jira. Tabnii way ku duldhisi in lam yata. Qowlkan qadiimkana xoog ban min xayu nadar, qowlkan qadiimka iyo jadiidkana xoog ban min xayu nadar. Islaam baad furtay, islaan xaaskaada la aqalgashay ayaad furtay, iyadoo ciddadii tirsanaysa yaad haddana soo ceshatay. Markaad soo ceshatay adoon u galmoonin baad haddana furtay. Maxaad soo kordhisay? Marka hoos loo dego waxa maan soo kordhin buu qadiimku leeyahay iyo jadiid. Wa fii qowlin qadiimin tabni way ku duldhisi, wixii tegay bay weli ku duldhisi wey. Matalan iyadoo soo tirsatay laba dhiig, laba dhiig soo tirsatay yuu soo ceshaday, ooma galmoonin, haddana waa furay. Qadiim wuxuu leeyahay hal dhiig baa u dhimanaayay, tii hore oga dhimanaay, tii unbay dhiiggin bay tirsan. Qawina muxuu ku leeyahay ciddo cusub oo saddexay bilaabi, ciddo cusub oo saddexay bilaabi in lam yata hadduusan galma samaynin, qiyaasan calaa maa low abana uma jadada nikaaxaha wa talaqa qabla an yamasaha. Qadiimkii jidku waxay uga qiyaas qaateen islaam baad dalqad ku furtay, maadan soo ceshanin, say ciddada u tirsanaysaa, ciddadeeda dhammaatay, ciddadeedii baa dhammaatay. Markay ciddadeeda dhammaatay ayaa dib u guursatay, ila dib baad u aroosi kartaa gabadha inta meher cusub iyo doonid cusube, dib baad u guursatay. Dib markaad u guursatay ba adoon u galmoonin baad furtay. Ka warrama, cidda ma jirto. Qadiimku marka wuxuu leeyahay qiyaasan calaa tilka almas'ala, islaam buu furay, ciddadeedii baa dhammaatay, dib buu u guursaday, asagoon u galmoonin buu furay. Maxaa meesha yaalla? Qabla an yamasaha waxba ma yaalla. Tanna waa la mid buuri. Islaam buu furay, cidday bilowday, wuu soo ceshaday, haddana wuu furay. Maxay la mid tahay? Kamaa low abaanaha wanqadad ciddatuha uma jadada nikaaxaha wa talaqa qabla an yamasaha. Warka inaad fahanteen baan u malayn, iskaga socon dhib malaha. Aw mase raajaca wuxuu soo ceshaday xaamilan, islaan xaamiloo soo ceshaday, fatanqadi ciddatuha bilwadci. Taa waa iska caddahay licumuumi alaaya, wulaatu alaxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna. Aw raajaca wuxuu soo ceshaday xaamilan fabilwadci, dhalmada ciddadeeda ku go'aysa, taana way iska caddahay, sawaaun wati'aha bacda arajcati aw lam yata'ha. Islaan xaamilo ah ayuu islaan xaamiluu furay, wuu soo ceshaday iyadoo xamliga ku jirta, ama ha u galmoodo ama usan u galmoonin, ciddada waxay ku go'aysaa biwadci alxamli. Falow wadacad hadday dhasho bacda arajcati wey, islaan xaamiluu soo ceshaday, xaamilo uu furay buu soo ceshaday, kadibna waxay dhashay intuu soo ceshaday kadib. Falow wadacad hadday dhashay bacda arajcati uma dallaqa uu furo, ista'nafat ciddo cusub bay cusboonaysiinoon bilaabi. Maxaa yeeley wanagu soo maray gabadh xaamila ah haddaad furto kadibna iyadoo xaamila aad soo ceshato, macnaheed waa maxay? Alaaq furitaanka hore ciddadiisi waa dhammaatay wey, waa xaaskaygii. Ayadoo sidaa hadday dhashana anuun bay ii dhashay, cidda ma go'in. Ciddadiisu anigii ku baabiyey maa soo ceshiga, ciddadii socotay waxaan ku baabiyey soo ceshigaan soo ceshaday. Marka falow wadacat bacda arajca, intii uu soo ceshaday kadib bay dhashay, uma allaqa alaaq cusub buu ku dhuftay markay dhashay kadib, ista'nafat ciddo cusub bay bilaabi, tii hore len muraajacadii baa baabi'isay. Wa qiila waxaa la yidhi, qiilka horaa soo laabanaya, qiilka horaa soo laabtay, wuxuu yidhi in lam yata bacda alwadci walaa qablahu falaa ciddata calayha. Qiilka warkiisu ma sahlan, waxay la mid tahay kamaa low abaanaha uma jadada nikaaxaha wa dallaqaha walam yamasaha. Qiilka halkii buu taagan yahay. In lam yata hadduusan u galmoonin bacda alwadci intay dhashay kadib falaa ciddata calayha, nafsa shay wey, waa adoo islaan guursaday, ilaan soo ceshigu guur buu ka dhigan yahay. Markaad soo ceshatay oo guur aan ka soo qaadnay baad haddana islaantay furtay adoon u galmoonin, famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha bay lama tahay qiilku. Qiilka warkiisu war sahlan ma ah. Walow khaalaca hadduu madax furasho ku sameeyo mawduucatan islaan u galmooday, khaalaca waxaa ka fiican abaana, waa isku mid, khulciga iyo dalaaqa baa'inka waa isku macno had waxa loo jeedo. Walow khaalaca walow abaana isku macno wey. Ciddat lmukhtalica bilmunaasaba sida raajixa waa xayda waaxida. Gabadh hadday khulcato oy madax furasho samayso oo meherkeeda ay gadato oo ninku xoola ka qaato, Hal dhiig bay tirsan, dhiiggaa kadibna ninkay doontay guursanaysa. Hal dhiig bay tirsan, waana sida ay xukumeen Sayidina Ibni Cumar, khaliifatu almuslimiin Cuthmaan ibni Cafaan, wa bihi qaal Ibni Cabaas. Ibni Mundirna wuxuu yidhi: walaa khilaafa lahu min asaxaaba. Idan nimankii odhan jiray buu yihi masalada aan kitaabka Qur-aanku caddaynin, sunnadana aan lagu caddaynin, ijmacna uusan ku guntamin, qowlu saxaaba ayaa la qaadanaya, oo asxaabta ayada ah waxay ku qasbay inay dhahaan ciddat mukhtalica waa xaydatun waaxida, laakiin maysan dhihin buu ihi fatanaaqadu. Wuxuu xoogow jug ka siinayaa, jiqil ku reebahayaa Shaaficiya asxaabtiisa iyo cid walba, waa jumhuurta ra'yigoode, ra'yi jumhuurta o dhan buu jug ka siinaya, dhib ma laha. Walow khaalaca mawtuu'atan, islaanuu u galmooday buu yidhi, haddaad isiiso 100,000 waad fasaxan tahay, haddaad dalqadiiba $1,000 iga siiso waad fataxan tahay. Idan xoolihii bay siisay, waa la kala dhaqaaqa iyadoo cideed tirsanaysa. Uma nakaxahaa, dib buu u guursaday. Wuxuu iga khaldantay, boqolka kunka doolar waxba ii tari waaye, gabadh yahay, dib aan isu guursano waa yahay bay ti ile rag waa hawlo badan yihiin. Uma nakaxa ay uma jadada nikaxaa bay ka dhigantay. Uma nakaxaha fi lcidda, ciddadii ay tirsanaysa gudaheedii buu ku guursaday wey. Uma watia, waa u galmooday. Uma dallaqa, haddana waa furay. Ista'nafad, waxay cusboonaysiin ciddatan lilwati, wa dakhala fiiha, waxaa ciddadaa dambe gudagelhaya albaqiyatu min alciddati asaabiqa, ciddadii hore wixii ka soo hadhay. Waaba hadday jirteen. Wadaadana waxay leeyihiin waa ku khaldamay Nawawi iyo Raafici suuradan, leannu ciddamaba jirta meesha, tii hore waa dhammaatay. Waxay u dhammaatay gabadhii iyadoo ciddo tirsanaysu dib u guursaday, nikaax jadiid ah, meher jadiid ah, wuu u galmooday, galmo dambe iyo guur dambaa yimid, ciddatulmukhtalica tagtayba, waa dhammaatay. Uma dallaqa mar labaad, istanafat ciddatan lilwati, ciddadan dambe ee alaaqa dambe timid, dalaaqan dabadii timid ayaa ay bilaabaysaa, tii hore ay soo socotay waa ku daysay. Wa dakhala fiiha albaqiyatu, haddayba xun jirtay bay leeyihin wadaadda waxay leeyihin aan u fasiro, waxay u jeedaan haddiiba qayl soo bado waxbaa dambeeyey, israacaan leena, waa israaceen, maxaa yeele waa isku jinsi waana min shaksin waaxidin, waa isku dhammaatay. Saasuu u jeeda imaamku, waan iskaga tagay. Faslun fii ciddati alwafaati walmafquudi walixdaad. Fasalkan saddex masalo ku saabsan yahay. Masalada koobaad waxaa weeye gabadha laga dhintay maxaa u ciddo ah? Haweeney ninkeedu ka dhintay maxaa u ciddo ah? Nin la waayey xaaskiisi maxay samayn? Soomaaliya way qaxda, badahay jidhay, haddana tahriib baaba soo baxay iyo badaha in la jidho iyo magafaaba soo baxay. Nin la waayey islaantiisu maxaa u tala ah? Ixdaadkaas, asayada iyo isbasaasinta. Faslun fii ciddati alwafaati walmafquudi walixdaad. Ciddatu xoratin xaa'ili, haweeney xor ah oon uur lahayn ciddadeedu, liwafaatin geerina u cidda tirsanaysa, wain lam tuuta, weligeed bayaan loo galmoonine, 4 ashhurin wa 10 ayaamin bilayaaliha wey. Waa 4 bilood iyo 10 habeen, 4 bilood iyo 10 maalmood oo habeenahoodii wata wey. Bilayaaliha wuxuu ugu daraya wadaadda waxay dhaheen maalinkaa ku filan. Ayib, wali waxay dhaheen habeenka besaa ku filan. Maya, waa inay israacaan. Aayadda Qur-aankana caddaysay ciddatu xuratin, xoro waxaa lagaga ixtiraasay addoontii, wayna iman doontaa. Xaa'ilin waxaa lagaga ixtiraasay xaamilada uurka lahaydoo waa biwadci lxaml, way iman doontaa. Liwafaatina hadda waa hawshii la rabayba, wax kaloo loomaba soconinba. Wain lam tuuta waxaa lagaga ixtiraasay ciddatu talaaq, idaa nakaxtum lmu'minaat uma dallaqtumuhuna min qabli an tamasuhuna famaa lakum calayhi min cidda, shuqulkuma laha cidda lwafaat. Gabadha caawa lagugu meheriyey adoon aqal laguu geynin oo weligaa aan salaamin oon halow dhihin, haddii bale ay kugu soo boodood qalaf tidhaahdo, cidday tirsanaysa 4 bilood iyo 10 habeen. Maxay geeridu waa ka culusta howlaha kale. Qur-aankana caddeey: walan yutawafawna minkum yadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa 10. Ilahay baa caddeey subxaanahu wa tacala, lamana kala qaadin. Cumuum baa ku jira, waaladiina cumuum baa ku jira, yutawafawna cumuum baa ku jira. Haddaan dhahno ficilka fii siyaaqi alihbaat markuu fii bacdi siyaaqaat ku yimaado cumuum buu keenaa, cumuum baa ku jira. Haddaad tiraahdo ficilka fii siyaaq ihbaat cumuum ma keenana, waxaa weeye cumuum kuma jiro. Ayib, siyaaqan cumuum buu keenaya, waxaa loo keenay libayaan xukmi lmutawafa canha zawjuha, haweenaydii laga dhintay oo dhan baa Ilahay kaga hadlaya. Ayib, dhib ma lahan, iskaga tagne. Wuxuu yihi wa ciddatu amatin, addoon ciddadeeduna nisfuhaa, 4 bilood iyo 10 habeen niskeed wey, waa iska cadda, waa 2 bilood iyo 5 habeen. Wa in maata, hadduu ka dhinto, taana ijmaac baa loo daliishaday in ciddat alama ee laga dhintay 2 bilood iyo 5 beri ay tahay. Ibnu Mundir baa soo guriya ijmac fi kitaab alijmac wa fi alawsat wa fi lishraaf. Wa in maata, hadduu ka dhinto, can rajciyatin, islaam baad furtay, dalqad ku furtay ama labaad ku furtay, ciddada iyadoo tirsanaysa ayaa tii alla kuu timidood geeriyootay, oo ninkii hebel ahaa daraad buu gabadha hebleed furay, caawana waa meydi, bal ka warrama, waa meyd bari. Maxaan leenahay? Intaqalad, waxay u guuri ilaa ciddati wafaati, ciddo geeri bay u guuraysaa. Maxaa yeele ayadaa ka xoog badan, ayadaa ka xoog badan. Ciddada aqraada iyo ashurtu maxay ahayd? Madina lagu ogaada baraa'at rix lagu ogaada wey. Ciddadii aqraadii ashurta saddexda ahaydna ee madinatu baraa'at raxim ahaydna waxaa ka dheer weeye 4ta bilood iyo 10ka habeen baa ka dheer. Hadday bilo tirsan lahayd, saddex bay ku ciddo dhammaan lahayd. Hadday dhiig tirsan lahaydna, waxaaba dhici karta inay ku ciddo dhammaysan lahayd 32 habeen, ila aqalu cidda waa maxay? 32 beri cumdaad ku soo martay, cumta saalik. Ama hadday u badato waxay tegi lahayd 3 bilood. Tan 4 bilood iyo 10ka habeen ayaa waxay tahay aqsal ajalayn, marka xaggay u guuraysa. Haddaad diidaan macnahaasna, ijmac baa la soo guuriyey. Haweeney ciddo tirsanaysa haddii ninkeeda uu dhinto, ciddadu rajciyo tahay, caf rajciyo ciddo tirsanaysa, ninkeeda hadduu dhinto inay u guurayso cidda wafaa, ijmac buu soo guuriyey Ibn Mundir wakadalika Ibn Qataan Alfasi, Abulxasan, ijmac bay soo guuriyeen. Walidaa rajciyo haddaa way ku dhaxali, adna waa dhaxali, hawsheeda howlgooni awe. Aw maata, wuxuu ka dhintay can baa'ini, falaa tantaqilu ilaa cidda wafaatin wey. Aw maata, in maata can rajciyatin horay kugu cadfan tahay. Aw maata can baa'inin falaa, ciddadeedii u guuri mayso geeri e waxay soo tirsanaysaa ama bila ahaa ama dhiiggaan bay sii wadaan, leanna baa'inadu zawja ma aha. Qur-aanku muxuu uhi? Walan yatawafawna minkum yadaruuna azwaajan. Azwaajan ayadu ma zawjan, baa'ina zawja ma ah. Ayib, mafhuumkii qaacida xal soo marteen bay ku dhisan tahay. Xukumka haddii bismin lagu xidho, yajibu taxqiiqu madluuli alismi wadcan ay luqatan. Baa'ino zawja ma tahay mise maaha? Zawja ma aha kul inaysan ku dhexlaynin oo nafaqo kugu lahayn oo kan oo kan oodan u galmoon karin. Wixii zawje oo dhan shuqulba kuma laha. In yaroo waxaa igu dhiman ciddo oon kala soocanayna, aniga xoolahaygii iyo xoolaha iga dambeeya lagu kala soocayo, xoolaha in la kala madho weeye, intaan baa ku dhiman. Ayib, aan iskaga tago. Wa ciddatu xaamili, islaan uurle ciddadeeduna biwadci wadci alxamli bishardihi saabiqi maca shardihi saabiq lala qabo. Shardigiisii soo hormar muxuu ah? Laba shardi baad soo martay. Uurka xamliga waa in loo tiirin karo ninka ciddada iska lahaa walow ixtimaalan, xalaad soo martay. Wa bishardi waa inuu soo socmo ilmuhu si dhammaystiran. Labadii shardi buu kuu tilmaamayaa kamaa sabaqa ila idinka idiin daran tahay. Falow maata sabiy, aan iskaga tago. Falow maata sabiyu, ilmo yar hadduu dhinto, can xaamilin buu ka dhintay, fabilashari, ilmo yar oo 5 jir ama 6 jir oon galmoon karin, aan biyo duulin, xaggana aan laga wacaal qabin, ayaa gabar quruxsanoo dhaafileed aabbihii usii dadaalay oo ku meheriyey, kadibna wiilkii baa wadnaha lagu dhuftoo geeriyooday. Falow maata sabiyun can xaamilin, maxay samayn? Fabilashhuri, bilay tirsanaysaa ayadu, bilay tirsanaysa. Maxay u tirsan? Lianna alwalada waa maxay? Waa manfiyun canhu, waladku kama suuragelayo. Horaan baynu soo marray xamliga markay gabadha ku cidda tirsan laba shardi baa la shardiya. Uurkan waa inuu leeyahay ninka ciddada leh ama dhintay. Uurkan waa inuu leeyahay ninka ciddada iska leh ee wax furay uu leeyahay ama ka dhintay uu leeyahay. Uurka ma bala ilmuhu, maxaa aniga wadcu xamli ii keenay? Shuqba kuma lihi, waa barkafayle, sabi yar wey. Marka bilaheeda un bay tirsanaysaa licadami nisbati ilayhi qatcan wey, walow ixtimaalan baa meesha ka baxday. Fabilashhur fatactadu bilashhuri, bilay ku cidda tirsanaysa. Wakada waxaa lamida mamsuuxun, mid la masaxay. Mamsuux waa maxay? Waa ninkii labada xubanba aan lahayn, raayana xiniyana ma laha, usha dheerayd ee wax lagu fogaysan jirayna ma laha, midna ma laha, waa allow xiirba. Gabadha isagoo isma dhaamaan. Wakada mamsuuxun id maxaa yeelay laa yalxaquhu, waladku ma haleeyo cala almadhab, waladkan asna ma haleelayo. Xamliga ilmaha ku jira waa min zina, Markuu u yaryahayna waa watu shubha ama waa nikaax faasidu ka yimid. Marka marba hadduusan ilmaha lahayn, uurkan ilmaha ku jira haddaan adugu aadan lahayn walow ixtimaalan, ama ka dhintay uusan lahayn walow ixtimaalan, maxaan leenahay? Islaantaasi biwadci alxamli ku cidtirsan mayso. Id laa yalxaqu ma haleelaya cala almadhabi sida lagu taga haddaynu qabsanno. Maxaa yeelay ninka aan raaye iyo xubinka tarankaba aan lahayn inzaalba kama suura galo. Ayib, marka galma hadduu galmana kama suura gasho, inzaalla kama suura galo, madinay hawshay ahayd xaqiiqaa lahaya, cillada meesha ka baxda. Wayalxaqu waa haleelayaa waladka, ilmihii waa haleelayaa, majbuuban mid la gooyey, kaasoo baqiya ay hadheen untayaahu raayihiisii xinyihii baa u jooga. Caruusadii baa qolyahan Soomaalida xinyaha bahalka goyn jirtay. Ayib, nin baa xubinkii tarankaa la gooyey, ushi dheerayd baa laga gooyey, laakiin waxaa raayihii baa u jooga. Ninka waxaa dhici kara inuu wuxun biia ka yimaadaan, hadduu wax camcamsado wuxun baa ka soo dhiqi kara ninka asaga, ama intuu wax dhacaankiisiibaa intii la qaaday islaanta lagu shubi karaa. Xalayna soo maray iyadoon galma dhicin xataa hadday islaantu ninka manihiisi isku shubto, rimac gacmeedna uu dhaco, ilmaha asagu inuu leeyahay. Soo xalay mayna soo marin, waa tiibay la mid tahay. Haddii minhaajku bilaash kuma hadlayo, wax kastoo dhacaya minhaaj isagaa farta gelinaya. Wayalxaqu alwalad, ilmuhu waa haleelaya, majbuuban mid la gooyo oo xubinka taranka laga gooyey, majbuubkaasoo baqiya uu hadhay unhayahu xinihiisa ay u hadheen ama rayuu hadheen. Fatactadu way ku cidda tirsan bihi biwadci alxamli bay ku cidda tirsan, lianna alwalada yalxaquhu, xamligan asagaa iska leh walow ixtimaalan. Marka biwadci alxamli bay islaantiisa ku cidda tirsanaysa. Wakada waxaa la mid ah masluulu mid la siiyey, mid la dhufaanay, kaasoo baqiya dakaruhu cala almadhab. Kana waa xinihii baa laga siiyey. Tumidda iyadu waa wijaa. Masluulka hadda waxay u jeedaa awrtoo kale, soo mataqana dhufaanka inta neefka la dilaac xiniintiisa in ayada dhan ba la bixiyo, marna xididka koraa intii laga dilo iyadoo iska joogaysa sakaraada kaa. Marka wax tumid baa la yidhahda, midna waa dhufaanid. Dhufaaniddu waa in la siibo xirinta sideeduba la tuuro. Kii bay u jeedaan minhaaj ka hadlaya. Wakada leanna hadday xirintii meesha joogto wuxuunbaa ka joogi kara, leanna wanan la tumay iyo orgo la tumay waxaa jira hawshooda iska wataa jira, waad ogtihiin baan u malay. Wakada waxaa lamid masluul mid xiniyaha laga siibay oo baqiya dakaru xubinkiisuna u jooga caalamada haddaan qabsano, asaguna waladku waa haleelayaa, islaantiisuna waxay ku icdataysa hadday uur yeelato biwadci alxamli, islaantu ka dhintay. Macnahaas waa garateen baylata. Walow dallaqa hadduu furo ixdaa imra'atayhi wamaata qabla bayaanin aw tacyiinin, fain kaana lam yata ictadata liwafaatin. Wuxuu u gudbay masale kale oo iska dhib badan. Macnaheedu waxaa weeye, laakiin waa iska sahlan tahay, laba xaas buu qabay, markaasuu yidhi wallee midin waa furan tahay la socda. May arkaysa xaliimihiisaniba midin waa furanta, wuxuuna niyooday inay Xaliima furan tahay, ama hadalka wuu yidhi midna ma niyoonin. Labada midna waxaa la yidhahdaa labadaasaa dhacday, midna bayaan baa laga rabaa, midna tacyiin baa laga rabaa, midna tacyiin baa laga rabaa, midna bayaan. Marka u fiirsa hadda. Walow dallaqa hadduu furay ixdaa imra'atayh, ixdaa imra'atayhi buu furay, wa maata wuxuuna dhintay qabla bayaani lmucayana. Bayaanku wuxuu yimaadaa marka aad tidhi labadiinna midiin baa furan, midiin baa iga furan baa tidhi, waxaadna niyeysatay inaad Xaliimo furto. Marka maxaa lagaga baahnaa? Xaliima waa mucayana cindaka, agtada waa ka bardhaban tahay, afka un baadan ka sheegin, bayaan baa lagaa rabay. Wadaadada labada gabdhood mid baa kuu bismilaysane, taad bismilaysay bal caddee baa la odhan lahaa, qabla bayaani almucayana aw qabla tacyiini almubhama. Markaad tidhi labadiina midiin baa furan, midnana aadan niyeysanin, waxaad xaq u leedahay inaad riddo furitaankii hehaabahayay, taa doontaad dhakada ka saarto. Waan isfahanaan u malaynaya. Khiyaar buu markaa mutalliquu leeyahay inuu yidhaahdo waxaanay labadiina midiin baa furan, teed oga jeeda ii kaadahaata, tee ii rororta, middan hadda maalooda dhibtay iyadaa furan. Dalaaqii wareegahaya baad ridi kartaa. Waa ay fahanteen baa umal. Marka waxaa weeye tacyiin ilmubhama. Tacyiinku waa markaan aadan waxba niyada ku haynin, bayaankuna waa markay mid kuwa cayinayd laakiin aad afka aadan ka sheegin. Waa ay garateen soo ma? Waad fiirin marka. Fain kaana lam yata, Midba hadduusan u galmoonin, labada gabdhood uu leey midiin baa furan, haddii waadhowood lagu maheriyey xaggan uusan la aqalgelin, ictadataa liwafaati, geeri bay u ciddo tirsanhayaan. Gabdho aan loo galmoonin oon aqal lala tegin oo ninkooda dhintay unbaa laga soo qaadayo, 4 bilood iyo 10 habeen bay tirsanayaan. Maxaa yeele lama kala qaado ciddada geerida. Gabadha ma loo galmooday lama fiiriyo, looma galmoonin lama eego, ma yar tahay lama eego, ma weyn tahay lama eego, ma addoon baa lama eego, ma xor baa lama eego. Ayib, waxaan laga soo reebay keliya markay uun leedahay uur. Uur unbaa naga adag oo noqonaya biwadci alxaml. Kaasi intaa waa iska cadda, culays ma laha. Wakada waxaa la mid a, maxaan saa u nidhi, maxaa saa loo yidhi? Wuxuu dhintay, wuxuu yidhi midiin baa furan, mid buu niyada ku hayay ama kuma haynin, kadibna asagoon warkii caddaynin uba qalaf, wadnihi baaba istaagayba, dhimay. Maxaan hubnaa labadan gabdhood mid inay furanta tii, laakiin ma hayno ta furan. Maxay tirsan lahayd? Ciddadii caadiga ahayd bay tirsan lahayd. Ta la furay ee qabla wafaad furantay, geerida ka hor furantay, ama 3 bilood bay tirsan lahayd ama dhiig bay tirsan lahayd. Midda ninka ku mehersanayd ee soo hadhay ee weli intaana caddaysan uu naga dhintayna 4 bilood iyo 10 bay tirsan lahayd. Wixii baa isku gadmadeen. Marka mar hadday isku gadmadeen, maxaan samaynaynaa? Waxaan leenahay gabadha furantay ciddada ee geerida ka hor ee mucayanada ahayd, kaba soo qaade, hadday dhiig tirsatana 3 bilood maysan dhaafteen, hadday bilo tirsatana 3 bilood maysan dhaafteen. Haddaba labadiinuba si looga baxo shakiga, yaqiinan loo aado, waxaad tirsataan ciddadii geerida 4 bilood iyo 10 habeen. Haddaad dhiig heli jirteen way ku hoostay kaga jirtaa wey, haddaad bilo tirsan jirteenna hoostay kaga jirtaa. Fiqiga warkiisa waad garateen bay la tahay. Ciddata liwafaati. Wakada waxaa la mid ah in wai'a hadduu u galmoodo kilaahuma, labadii gabdhood buu u galmooday, wahumaa ayaguna dawaatu ashhurin aw dawaatu aqraa'in bay ahaayeen, waalaaquna marka ayaga ah rajciyun aw baa'inu. Laba qayd buu keeni doonaa. Qaydka marka waa laba afle, laba afle wey. Labadii gabdhooda uu yidhi midiin baa furan, asagoo wax caddaynina wadnaha lagu dhufto uu geeriyooday. Labada gabdhood haddii loo galmoodo xaasaskii ay ahaayeen, waxaan eegaynaa inay bila tirsadaan oy bila tirsan lahaayeen, inay dhiig tirsan lahaayeen. Wahumaa dawaata ashhurin, dawaata ashhurin markay yihiin, alaaqii uu furay ama rajci ha noqdo ama baa'in ha noqdo, kala qaadi maysid. Hadday dawaatu ashhur yihiin, alaaqii uu ku furay ama rajci ha noqdo ama baa'in ha noqdo, kala qaadi maysid. Aw dawaata aqraa'in bay ahaayeen, waalaaqu rajciyun. Idan baa'in marka lama ogolo, walaaquna rajciyun markay daatu aqraa' yihiin. Wuxuu ka ixtiraasahayaa hadday uur lahaayeen, idaa kaanata xaamilatayn. Hadday uur leeyihiin waa maxay washoodu? Biwadci lxamli, tacyiin iyo tacyiin la'aanba. Maxaa yeelay waa cid ama ku dhaqo ciddu wafa ha tirsadeen ama dalaaq ha tirsadeen, goolba waxay ku tirsan lahaayeen dhalmada. Idantaa waa kuu dhammeeyey oo wakada maxay la mid tahay? Kadaa minhaaj khilaaf ma gudubtee. Wakada in kaana waia, in wai'a kilaahuma, waxay ku tirsanhayaan ictadataa liwafaatin, liwafaatin bay kugu cadfan tahay. Oo waa maxay? 4 bilood iyo 10 ma tirsanayaan. Goormaysan tirsan karin 4 bilood laba oo markuu xamli jiro, wuuna ka ixtiraasay, wuuna ka ixtiraasay. Wahumaa daatu muxuu kaga ixtiraasay? Wahumaa dawaata ashhurin buu uga ixtiraasay aw dawaata aqraa'in. Qur iyo ashhur waxaa tirsaday islaan aan hel uur lahayn, marka way iska caddahay. Fain kaana alaaqu baa'ina, haddaba cilada horun baa kugu jirta in 4 bilood loo celiyo iyo 10 habeen waa sida axwadka ah. Hadday dhiig tirsadaan iyo hadday bila tirsadaanba, 4ta bilood 10kan baa ka badan. Shikina yaqiin, yaqiinna shiki ooga guuri mayno, laakiin yaqiin baa yaqiin looga guuraa. Waa inaga dhihi jiray maa habata bishayin lam yartafic ila bimithli aw biaqwa minhu, qaacidaa soo martay. Fain kaana alaaqu baa'ina, gabdhihii la yidhi midiin baa furan, xaggana ayagoon la sheegin midii furayd uu ninkii dhintay, idan alaaqa asaga hadduu baa'in ahaa, oo see baa'in ku ahaa? Labada mid ka mid a yaaba hal dalqa besoo u dhimanaydba, markaasuu midiin baa furan.
Ayib, ama labadoodaba waxaa u dhimanayd mid xanaaq badan bu ahaa, muxuu waa iga furanta la kacee, tiiba hal xaba far bay ku taagnayd, hal ilig. Fain kaana talaaqu baa'inan ictada way tirsan kullu waaxidatin mid walba oo labada gabdhood bilakari ka badan min ciddati wafaatin geeri ciddadeed iyo wa alaatin min aqraa'in saddex dhigtii badan ka badan. Aqsa alajaleen wey, aqsa alajaleen bay tirsanaysa. Marka hadday sidaa tahay dalaaqu baa'in yahay, islaam baa'ina talaaqeed muxuu ku guyi jiray ama 3 bilood ama saddex dhiig. Soo intaa ma aha. Labadiinniba maadaama aan laydin kala saarin, saan axwad ula nimaadno, waxaan eegaynaa kolba kii badan ciddatulwafaadka iyo ciddatulaqraaga kii badan baan eegaynaa. Matalan islaam baaba waxay dhiigga ku heshaa tii xalay aad sheegayseen, bish 2 biloodba mar bay dhiigga heshaa, 2 biloodba mar bay dhiigga heshaa. Ciddada maqay ku dhammaan? 6 bilood. Ciddulwafaana maxay ahayd? 4 bilood 10. Waxaan leenahay waxaad tirsanaysaa dhiig baad tirsanaysa, dhiig baad tirsanaysaa. Maxaa yeelay ila ciddadii dhiiggaa badane. Hadday dhiiggu ku heli jireenba bil iyo badh, ila fuqahadu waxay dhaheen gabadh waxaa laga yaabaa aqalul xayd haddaan yowm ila ka soo qaaddo waxay ku dhammaan kartaa ciddadeedu 32 beri iyo 2 laxdo. Waad soo marteen fiqiyaadka kitaab alxayd. Ayib, kitaab ciddana waa ishaaraad bayna ku soo marray. Almuhim, mar hadday sidaa tahay waxaan leenahay waxaad tirtanaysaa 4 bilood iyo 10 habeen maata, ilaana ayadaa ka badan ciddadii qurciga ka badan. Si looga baxo weeye xalaal iftiin baa la qashaa. Ayib, waxaana looga qiyaas qaatay bay leeyihin wadaaduhu masaladii salaada. Si loo fahmo, salaad duhur baa ku dhaaftay, cudurdaar kugu dhaaftay, saa u lahayd aad qalaysid, aad qalaysid, yaa ilowdo ma duhur baa ku dhaafay mise casar? Markaad rabto inaad duhurkii ku dhaafay soo tukato, waxaa waajib inaad wada tukato casar iyo duhur. Duhur baa lagugu yeeshay, qadiisaa waajib kugu ahaa. Saad u lahayd aad qalaysid berri maanta maskaxda ka ma casar baa lagugu lahaa mise duhur? Duhur kaa gudbi mahay ilaa aad tukato casar, leanna lama hubee. Gabadhanna waa sidoo kale, ciddatulwafaad inay tirsanna waa dhici kartaa, ciddatul aqraana waa dhici kartaa. Midood baa ciddulwafaad xaqiiqatan ah, midna waa aqra, laakiin waa isku gadmadeen. Mar hadday isku gadmadeen waxaan leenahay isku qabta sida laiskugu qabta duhur iyo casar laiskugu qabtay, kadibna tirsada labada ciddo kolba midda u dheer. Warkaa waa iska roonya. Xaggeen ka xisaabanaa ciddulwafaad? Wa tuxsabu, waxaa laga xisaabay ciddulwafaad min almowti, maalinku dhintay baa laga bilaabay. Walaqraa'u, dhigagana waxaa laga bilaabay min aalaaqi, markuu yidhi midiin baa furan. Markaan leenahay labada ciddata badan bay tirsanayaan, waxaan ka bilaabaynaa qur'igana alaaqaan ka fiirinayna ilaa waa xilligu dhacay, waa xaala wujuubihi. Geeridan waxaan ka fiirinaynaa xilligu dhintay, ilaa waa xilligii waajibtay. Waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna yatarabasna lagu xidhay, geeri baa lagu xidhay. Tan kalena waxaa lagu xidhay alaaq, waalmuطallaqaatu yatarabasna, way isku xidhan yihiin labada aayadood. Aayadda waxay caddaysay in ciddadu alaaq ay bilaabanayso min alaaq, tii geeridana waxay caddaysay ciddada geeridu inay bilaaban min alwafaa. Saasuu kuu yidhi. Marka aan leenahay labada gabdhood waxay tirsanayaan labada ciddo kolbata u dheer, geerida teeda waxaan ka bilaabaynaa xilligu dhintay. Midda furitaanka hadday dheeraatana waxaan ka bilaabaynaa xilliguu furitaanku dhacay. Halka waxaa ku dhammaaday ciddat lmutawafa canha zawjuha, xor iyo addoonba. Wuxuu u gudbay haweenaydii la waayey, xukmu lmafquud. Waman haaba, ninkii libdha oo wanqataca khabaruhu, warkiisu uu go'o, nin baa iska dhaqaaqay. Maxaa la dhihi jiray? Nin caydhihii maxaa la yidhi? Riti aan
Sabool iyo
nin saboola iyo riti aan seetaysanaynba si yar bay ku sibqadaan oo ku dhaqaaqa miyay ahayd? Yaa Waa sahal dhaqaaqa miyay ahayd?
waa sahal dhaqaaqaa.
Almuhim waxaa weye Soomaalida iska tahriibaysa, qulqulaysa, waa la iska dhaqaaqay, waa la iswaayi. Waman haaba, ninkii maqnaadee libdha, wanqataca khabar, warkiisa in la waayo, telefoon lagama hayo, meeluu joogo lama ogo, waxyaabahan la qudeeye la tataabto laga waa. Laysa lisawjatihi, xaaskiisa oma bannaan nikaaxu inay nin labaad guursato ama la dumaalo. Niman baaba dumaal meesha la soo fadhiye. Xataa yutayaqana, ilaa la hubsado, mowtuhu, geeridiisi, aw talaaqu, ama islaamtu inuu soo furay la helo. Labada ilaa geeri lagu hubsado ama gabadha uu soo fasaxo furitaan loo hubsado, ma guursan karto. Wabihi qaala Cali, saxaabadan Cali bn Aalib baa sidaa fatwoon jiray.
Fii riwaaya laba qowl ba imaamku leeyahay fii riwaaya. Ayib, ra'yigaa hore ku saabsan ciddatu alaaq waxaa laga bilaabay min aalaaq, ciddat lwafaat waxaa laga bilaabay min alwafaatna, waa qowlu jamaacati min asaxaaba. Wa fi lqadiim, maxaa yeelay waxay ku dhisan tahay tan dambe ilaa warkiisa la helo ama furitaan la helo, ilaa cafwan geeridiisi la hubsado ama furitaan la hubsado, gabadhaa ma guursan karto. Waa maxay? Maa habata bishayin lam yartafic ila bimili. In ninkaa la waayay islaantan uu qabay, xaaskiisii ay ahayd ku mehersan, waa la hubaa. Furitaanna lama hubo dambe, geerina lama hubsanin. Maxaa marka islaanta u dhahnaa orod waa halagu dumaalo ama guurso? Suuragal maaha wey. Warkaa waa caddahay marka uu ku dhisan yahay qowlkaas. Wayna dhacdo, waa la waayika. Xilligii Sayidina Cumar radi Allahu tacaala canhu ayaa haweenay u timid nin saxaabi oo ansaari ah iyo inuu taabica ma xusuustee, ayaa Madiino xilli habeennima cisho soo aaday, salaad cisho ah wuu soo aaday. Asagoo masaajidka aan soo gaarin jin baa dafay ninkii. Jaan iyo cidhib meeluu ku dhibcay waa la waayey, ruq iyo raad midnaba waa la waayey. Muddaa la sugayey, waa laga samray. Islaantiisii baa tidhahda intaa ka badan Sayidina Cumar uma sugi karee, balse idheh, maxaa kugu dhacay? Ninkaygii lama hayo dhowr sano. Oo maxaa ku dhacay? Cisho unbuu naga aaday, isha aragtay burur bay tiri, dib dambe lama hayo. Wuxuu yidhi yaa qoyskee tahay? Qoyskii dadku u yaqaanay, tolkeed buu u yeedhay. Gabadhu warkay sheegi ma runbaa? Haa, waa runteed baa layidhi. Ninku hebel hebel baa la yidhaahdaa, tolkaanu ahaa, annagaa naqaan, lama hayo ninkii, raad iyo raq midna lama hayo. Wuxuu yidhi Sayidina Cumar, 4 sano baad ninkaa sugaysa, 4 sanaad ka war laga war dhowri, nin ma guursan kartid, hana la bilo gabadha, ha laga warqabo. Afartaasna markay kuu dhammaato waxaad iska soo qaadaa ninkaada inuu dhintay. 4 bilood iyo 10 habeen tirso. 4 bilood iyo 10 habeen markaad tirsato, 4 sano ay ka soo horreysay, marka waa fasaxan tahaye ninkaa doonta guursado. Sidii bay yeeshay, 4 sano ay sugaysa. Afartii markay dhammaatay u timid Cumar. Waxay tihi, Cumarow, 4 sano ka hor baan kuu imid, dhibkaasaan kuu sheegtay, tolkay baad codsatay, way ii maqraati kaceen, haddana waaka afartan waan soo leefa, ka warran bay tiri. Wuxuu yihi, tolka ii soo celi. Haddana nimanka buu yeedhay, ma runteed baa? Anugu wax ma xisaabina, ma dhammaysata afartii sano? Sayidii waxaa leeyihi waa runteeda, way dhammaysatay. Wuxuu yihi, waayo 4 bilood iyo 10 habeen oo ciddatulwafaad ah bilow. Afartii bilood iyo tobankii ba haddana soo dhammaystay, way ku soo noqotay, waan dhammaystay. Tolkeed buu ha loo yeedhay. Waa in lasku hubsado, baashka sii daa ma aha, qolyo qoy raacin looma baahno. Haa, markay noqotay gabadh wuxuu orod guurso. Nin dambay guursatay, aroostay. Gabadhu nin dambe reer u ah, ninkii jinkii dafoo socda waa ka. Ninkii jinka uu dafay oo socda waaba kaba. Islaantii iyo ninkeedii iyo qulub foordaa la isgeliyey. Sayidina Cumar baana xukumo sidan sheegay baa layidhi ee naga leexo. Waa loo soo dacway, Cumar baa loo yimid. Cumar ba kooru la bado, wuxuu yihi midkiin uu iska dhaqaaqi, ahalkiisa la soo xidhay, wuxuu doono waad iska dhaqaaqaysaan, dumarkii baad ku ciyaaraysaan, xuquuqdaad ku tumanaysaan, hadhowna islaanteeda la soo istaagaysaan. War maxaa kugu dhacay? Wuxuu ihi, yaa amiir ha degdegin, dhib baa i gaadhay, cudurdaar baan leehay. Maxaa jira? Habeenoo cisho u soo socda bay jin i afduubeen, mooryaan jin baa i heshay. Cumar waaya haye, xaggey ku geeyeen? Ma aqaana buu ihi, meel ay geeyeen. Nimankaasa i dafay, jin gaala ah way i haysteen, maxbuus baan u ahaa. Maxaa cunto kuwa intaad la joogtay? Masaa'il buu weydiin durba Cumar hawshaas. Wuxuu maxaa cunto ku ahaa? Waxyaabaha aan bisinka ah loo qabanin, bismillah aan la dhihin, raashinka bisinka aan loo qabanin, shayaadiintu cunaan baa wax ku cunayay buu. Jin ilan gaalay ahaayeen. Haye, maxaa cabitaan ku ahaa? Biyo markaa la shido oon aan la khamiirinin yaan ay cabbi jireen baan la cabbi jiray buu. Seed u soo baxsatay? Wuxuu yidhi, anoo la haysto maxbuus oo u xidhxidhan yaa jinka gaalada ay haystay iyo jin muslimiina dagaalamay, jihaad baa meesha ka bilowday. Nimankii jinka gaalada ahaa baa lagu jihaaday, waa laga adkaaday, xoolahoodii baa la qaniimaystay, maxaabiistii la qabtay baan ku jiray buu. Jinkii muslimiinta baa ifir, maxaad ahayd? Kowa insi orod, maxaad ahayd? Lagaa keenay Madiina, laga soo dafay. Oo yaa ku soo dafay jinkan? Meeqa sano? Intaas sano. Waxay dhaheen, anagu muslimiin baan nahay, gaaladiina waan jabinay, waxaanu qaniim iyo sabaayadan annagaa iska leh, adugu laba mid kala dooro: ma insigii muslimiintii Madiinaan kugu celinnaa, mise waad nala noolaan, waad nala jihaadi?
Annagaa nala noolaa. Wuxuu ur waxaan macamili karee mar un insiga igu celiya. Waxay dheh waayahay inakaan bay dheh. Waxay la hadla, waxay dheh habeenkii gabalku markuu dhac dad baan iska dhigayno, waanu kuu sheekayno, waan kula soconaynaa. Maalinkiina insigu ina arka ma rabe, ma rabnee, dabayl socoto wiswiswislo saa u wareegaysaan iska dhigayna, waanu ku hor soconaynaa, dabayshaa fiirso oo daba soco ilaan Madiine ku geyno. Habeenkii sida dadkiiba ii sheekayn jireenoo waanu soo soconay, saan usoo safray show adduuni cidla hejad cidlay ka tuureen, saan u soo soconay ii soo wadeen, habeenkiina igu sheekeynaya dad iskaga dhigahayeen, maalinkan dabayl wiswisle. Waarta Soomaalidu markay dabayshu kacdo fartay ku riixaan saa inay dhahaan jin baa watay leeyihin. Waa taqaanaa Soomaalidu dabaylaha kaca waxay ka qabaan cuqdad bay ka qabaan. Faryada bidix baa lagu riixaa mise tana la dhihi riixi jiray mise midigta? Faryada bidix midig wixii lagu riixi jiray. Almuhim Madiinay keen, saasa Madiina u keeneen, markaasay dheheen maca salaama. Qisadaa marka qaabkaas u dhacday wayna sugan tahay, Bayhaqi iyo kheyrkii baa soo saara bisanadin saxiix. Almuhim Sayidina Cumar qadiimka fatwadaasu ku dhisan yahay. Wa fi lqadiim tatarabasu waxay koranaysaa 4 siniin, 4 sano, uma tactadu waxay tirsan liwafaatin geeri, wa tankixu wayna guursan. Waana sidii Sayidina Cumar uu xukumay, Cuthmaan baa xukumay, jamaaca min asxaaba ku tagay, wabihi qaala Maalikun wa Axmed wabnu Cabaas wabnu Cumar, sidaasay ku tageen. Marka min xays xagga fatwada saxaabada iyo taabiciinta, fatwada Cumar baa loo badan yahay. Calina riwaaye wuxuu leeyahay waafaqsan ka Cumar, fatwada Cumar waafaqsan buu leeyahay. Ayib, taasi waa iska dhammaatay. Falow xakama hadduu xukumo bilqadiimi, qowlkii qadiima, qaadin baa cuskaday, islaan ninkeedii la waayey baa qowlkii qadiimkahaa ku xukumay, qaadi ku xukumay, maxaa u tala ah? Nuqida waa la barun xukmuhu cala aljadiidi fil asax haddaynu qabso. Jadiid isagu wuxuu leeyahay xukunka xukmu Sayidina Cumar, Cuthmaan, jumhuur saxaaba, wa bihi qaala Caliyun fii riwaaya wa Malikun wa Axmed wabnu Cabaas wabnu Cumar, waa la burin buu qadiim ku leeyahay. Maxaa cafwan jadiid ku leeyahay? Maxaa limaada? Lianna wuxuu khilaafsan yahay qiyaas jali ah, saasay leeyihin, qiyaas jali ah oo xaggee weeye? Haweeneyda umuwaladada ah ee ninkeedii la waayey inaysan ku xoroobaynin sidaa waa la isku waafaqay. Ninka mafquudkee la waayey 4 sano iyo dhowrkaa bilood maqan inaan maalkiisa la dhexayna waa la isku waafaqay. Waxay dhaheen say u dhici kartaa in maalkii iyo umuwalad xornimadeedii la yidhaahdo waa mawquuf, xaaskiina la yidhahdo cismadu waa ka baxo, waa la aroosi karaa? Suuragal may dheheen, lianna baaba nikaax baa ka xoog badan iyo abdaacda iyo furuujta ka xoog badan maalka iyo howlaha. Marka qowlka qadiimka wuxuu khilaafsan yahay qiyaas jali oo bannaanka yaalla, halkaasay la mareen, laakiin waa ra'yi daciif ah. Waynu soo maray xukmu lqaadi waxaa lagu bariyaa afar: hadduu khilaafo nas min kitaab illah, nas min sunnati rasuuli illah, ama ijmaac saxiixa, ama uu khilaafo qiyaas jali ah, ama uu khilaafo qawaacidda sharciga waaweyn. Afartaas sabab midna ma aha. Qiyaas jaliga waa laga murmahayaa, lianna maalkuna waa xandho dad ka dhaxeeya, umuwaladna waa addoon maal ahayd, maalimo inay ka baxdaan muran ku jiraaba, laakiin gabadhan way ku dhib mudanaysaa. Nikaaxuna waxaa lagu buriyaa bidarar, ikhtilaac, ee dhaqan xumo baaba lagaaga fasikh. Marka zawjada dhibka gaadhayaa ka dhib badan wax walba, xaqeeda baad ku tumanaysa. Gabadh miskiin oo gabadhnimo ku weynaatay, haddana saa loo guso ninkeedii la waayey 4 sano 5 sano ha sii joogta haddaad tirahdaan, kadibna cafwan weligeed bayaan guursanay ilaa ninkii laga helaayo ama uu ka soo furhayo, waxaa macnaheedu waa maxay? Cimrigaada ha khasaaro wey. Imra'atun mubtala faltasbir buu Cali odhan jiray asagoo riwaayada kale dhib mala. Walow nakaxad hadday guursato bacda tarabus, intay koratay kadib, bacda tarabus waa maxay? Waa 4-tii sano, waalciddati wa bacda alcidda, 4-ta bilood iyo 10-ka habeen oo fabaana uu ku cadada mayita nin dhintay, saxa nikaaxuha, nikaaxeedi waa asixi dambe ninka dambe ay guursato, leanna waa maxay? Binaa'an cala alxaqiiqa. Ayib, cala aljadiid haddaanu qabsano fil asaxi, haddii marka uu ku caddaado inuu nool yahayna, ninkii jinku soo daayey ba hadda aad soo marteen, ama sidii Cali baadiyoli, Cali wuxuu qabay waxaa weeye ninkaa dambe gabadhu way ka cibtirsan, kadib waxay u laabanaysaa kii hore u laaban, wixii kan ka baxayna waa loo celi. Cumarna wuxuu odhan jiray asagu waa la takhyiirin, waniyo nin baa islaanti qaba waana lagu waayey, xukunkaasaa dhacay, laba kala dooro: in kharashkii kaaga islaanta lagu celiyo iska tagto ninka dambe loo daayo, iyo inaan ninka dambe meherkiisii aad celisiyo kharashkiisii islaantana lagu daayo, hawsha lagu kala baxo. Wayajib lixdaadu ha inoo joogo, wallahu tacaala aclam.
Fasalkii asaydi wey, asaydaasnu joogaynaa insha Allah. Baarak Allah fiik.